Saddexdan sabab waxay ku horseedi doonaan guuldarro. Waxaan maanta idinla wadaagayaa saddex ka mid ah waxyaabaha qofka ku keena guuldarrada. Intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir maantaba si muuqaalada kale aan soo gelino ay ku soo gaaraan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Waxaa jira dad dhallinyaro ah oo nolosha meel ay ka bilaabaan la ama wax ay qabtaan aan garanaynin. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, waxaan diyaar kuula ahay in aan tala ku siiyo si bilaash ah, si free ah. Way la soo xiriiri kartaa, lambarkayga waxa uu saaran yahay qaybta TikTok-ga. Waxyaabaha qofka u keena guuldarro ama kalifa in uusan guulaysan way fara badan yihiin. Waxaanse maanta ka soo qaadan doonaa saddex ka mid ah waxyaabahaas oo haddii aad samayso ama dhaqan ay kuu noqoto kuu horseedi doonta guuldarro. Saddexdaas walxaad, midka ugu horeeya waxa uu yahay non discipline, qof aan discipline lahayn. Haddaba disciplinku muxuu yahay? Waa joogtayn la'aan. Waxa aad qabanayso discipline kuuma leh, ma joogteynaysid, qaabka aad u qabanayso plan iyo qorshe kuuma lahan. Taasi waxay kuu horseedaysaa guuldarro. Wax walba oo caalamka guul laga gaaray, wax walba oo caalamka lasoo ikhtiraacay oo aad aragto, waxay ahaayeen wax discipline lahaa, wax la joogteeyey, wax waqti la geliyey, wax juhdi iyo dadaal lagu sameeyey. Sida aan aragnay, waxaa dhacday in badan qof ayaa waxa uu bilaabayaa shay, shayga waqti iyo juhdi ayuu ku bixinayaa, dhaqaale ayuu ku bixinayaa, fikir iyo maskax ayuu ku bixinayaa. Shaygii sida uu u wado, marka la rabay inuu guusha gaaro oo guushu wax yar ay uga dhiman tahay, ayuu shaygii joojinayaa. Haddana shay kale ayuu bilaabayaa. Shaygii waqti badan ayuu ku bixinaya, sidoo kale wixii waa wadayaa. Haddana markuu shaygii maalmo ama waayo wado ayuu joojinaya, haddana shay kale ayuu bilaabayaa. Waxaa jirta oraah tiraahda: "Waxaan joogto loo qaban ee aan jamasho loo hayn jid iyo jiho ma yeeshaan." Shayga haddii si joogto ah aan loo qaban, guul lagama gaaro. Haddii marka aad rabto, daawade, in guul mugle aad xaqiijiso, in waxa aad samaynayso aad kasal gaarto oo guushooda aad hanato, waa in waxaas aadan joojin oo si joogto ah aad u qabataa. Waxa ay kugu qaadanayso ha kugu qaadato, dhibka aad ka marayso ka mar, war dulqaado, war dhabar adeyg, war shaygaas joogtey, war noqo qof qorshe iyo balaan leh, qof aan iska socon ee qidad iyo nidaam asaga u degsan ku socda. Qodobka labaad ee in badan oo dadka ka mid ah u horseeda guuldarrada waxa uu yahay excuses, cabasho. Waxaa caado noo ah wax walba oo na qabsada iyo wax walba oo nagu dhaca inaan cid kale u tiirino, in aan dad kale ku eedeyno, in mas-uuliyadda shaygii adigoo aad laheyd aad cid kale u tiiriso. Sida aan aragnay, in badan dadka waxyaabaha ku dhaca meelo kala duwan ayay u tiiriyaan. Waxa uu noqonayaa shaqo la'aan oo shaqo ma hayo, ama waa uu guuldaраysanayaa, amase sidii uu rabay ayaa wax u noqon weynaya. Kadibna waxa uu leeyahay: "Sidaan aniga Ilaahay baa ii qoray, wallahi guuldarrada Ilaahay baa ii qoray, wallahi shaqo la'aanta Ilaahay baa ii qoray." Ama waxa uu sameynayaa mas-uuliyaddii asaga saareed ayuu waxa uu tiirinayaa waalidkiis ama qaraabadiisa ama saaxiibadiisa ama dadkiisa kale. Waxa uu leeyahay: "Hebel hadduu soo shaqo isiin lahaa, saa ma aan ahaadeen, sooma waxaan dhan hebelaa ugu wacan, waxaan dhan aabbahay baa ugu wacan." War Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey power iyo awood, power iyo awood aan cid kale la siina Allah subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Waxa uu kaa dhigay qof caqli leh, qof maskax leh. Waxaa marka loo baahan yahay inaad fikirto, adiga wax qabsato, adigu aad dadaasho. War Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba sabab ayuu ku xiray. Wixii aad u dadaasho waa helaysaa. Waxaa jirta aayad Qur'aan ah oo tiraahda: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyuhu sawfa yuraa uma jazaauhu jazaa alawfa." Qofka waxa uu u dadaalo waa u helayaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, bini aadamku miyuu helayaa wax uusan u dadaalin? Jawaabtu waa maya. Wax aadan u dadaalin, wax aadan adiga u sacyin oo aadan u socon ma helaysid. Wa anna sacyuhu sawfa yuraa. Macnaha aayaddaas dambe oo wa anna sacyuhu sawfa yuraa waxay sii tilmaamaysaa shaygaas aa u dadaalaysa xataa markaas in abaalmarinteeda aadan helayne dib aad ka helayso. Wax walba oo aan qabanayno oo mug iyo miisaan leh, abaalmarintooda dib ayaan ka helaynaa. Shayga inta iska qabato isla markaas ma ku guulaysanaysid. Adduunyada caadiga ah waxyaabaha aan qabanayno, kambani ayaad rabtaa inaad dhisto. Tusaale yaraan ku siinayo wax ku fahmi kartaan. Kambani ayaad dhisaysaa. Kambanigaas waxay kula tahay faa'iidadiisa isla xilliga aad dhisto inaad helayso. Sanawaad badan aad dhistaa, dhaqaale adiga aad leedahay ku bixisaa, cilmi, juhdi, caqli, wax walba isugu geysaa, aa u dadaashaa. Sanawaad kadib Ayaad kambanigaas faa'iidadiisa heli doontaa, soo maha? Waa cibaadaysanaynaa, salaadaan dukanaa. Cibaadadaas iyo salaadaas abaalmarinteeda Allah subxaana wa tacaala aakhira ayuu nagu siinayaa. Adduunkana dabcan waxaa ku helaynaa oo qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Allah subxaana wa tacaala ayaa u ballan qaaday, oo Allah subxana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Marka muhiimaddu waxay tahay in mar waliba aad adigu dadaasho, dadaalkaagana aad heli doonto. Qodobka saddexaad, ahna qodobka ugu dambeeyo ee aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga, waxa uu yahay hadaf. Qofku inuu hadaf yeesho. Waxyaabaha keena qofku inuu guul daraysto, in asaagii meesha uu gaaro uu gaari waayo, waxaa ka mid ah hadaf la'aanta. War haddii aad rabtid nolosha inaad guul ka xaqiijiso, walaalow iyo walaalay, waa inaad hadaf leedahay. War horta intee u socotaa? War maxaa rabtaa nolosha inaad ka qabato? War inaad cunto cabto iska soo kacdo ma ku anfacayso. Wax lagu guulaysto ma ahan. Guultaas kuma gaari kartid. Aniga waxaan la hadlayaa dadka hanka leh, dadka shaqaalaha ah ee shirkadaha u shaqeeya, ee intaas ay qabtaan uun iskaga qanacsan, shirkadaas inay iskaag fadhiyaan rabo ma la hadlaayo. Kuwaasna kuma socdo barnaamijkayga. Waxaan la hadlayaa qofka raba inuu nolosha wax ka qabsado, inuu nolosha wax ku soo siyaadiyo, in asaga loo shaqeeyo, inuu creativity iyo hal abuur uu la imaado. Qofkaas uun baa aniga la hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaale, haddii aad rabto in nolosha guul mugle aad ka xaqiijiso, waa inaad hadaf leedahay. Su-aasha koowaad ee aad naftaada weydiinaysaa waxa ay tahay, horta meel fadhiisa, qalin iyo waraaqaada, kadibna waxaad naftaada dhahdaa: horta anigu maxaa rabaa noloshan adduunyo? Maxaa rabaa inaan xaqiijiyo? Dabcan waxaanan iska indhatiri karin in Allah subxaanahu watacaala uu noo uumay cibaado: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Haddana sidaa oy tahay, waa cibaadaysanaa, masaajid bisaan ku aruuraa ma dhihi kartid. Noloshuba sidaa uma dhisna. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dayanaynaa, soo maha? Way cibaadaysan jireen, waa ayna shaqaysan jireen. Waxaa ceeb ah qof asaagaa ah oo adiga kula mid ah inaad gacanta u hoorsato. Waxaa loo baahan yahay inaad shaqaysato. Shaqaduna ayada ayaa sii kala sharaf badan. So waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof qorshe leh. War hadda isweydii saacadda, war hadda isweydii saacaddan muuqaalkayga aad daawanayso, su-aashaas naftaada weydiiye. Saaka waa soo kacday, sax? Saaka waa soo kacdee, maxaa ku qorshaysnaa inaad qabato? Allah subxaanahu wa tacaala maalin ayuu ku siiyey oo waa hidaaye Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga timid. Maxaa kuu qorshaysan? Marka haddii hadaf aadan lahayn, taasi ceeb ma ahane, ka bax maanta kadib groupka hadaf la'aanta oo ku biir dadka ahdaafta leh. Haddii aadan aqoonna qaabka ahdaaf iyo loo samaysto, intaba waxaa jira buugaag badan oo arrintaasi ka hadlaysa. Aniga laftigeyga haddii ay la soo xiriirto, wixii tale iyo tusaale ah waan kaa sii doonaa. Lambarkayga qaybta TikTok ayuu saaran yahay, ila soo xiriir si wixii caawinaad ah intii karaankayga ah aan kaaga caawiyo. Sidoo kale waa raadin kartaa buugaagta ahdaafta ka hadasha iyo sidii qofku uu hadaf ku dhiga lahaa. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn dadka nagu xiran, nagu soo biir maantaba. Waxaan halkan kusoo jeedinaa oo aan uga hadalnaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka, xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka ciwaanadaas aad xiisayso, welcome, soo dhawow. Mahadsanid.